Haddaba waxaa jiray oo soo baxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin usoo dhiibay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Farmaajo waxaad moodaa inuu ka saameyn badan yahay raggan Golaha Mustaqbalka la yidhaahdo laba sababoodba. Farmaajona sidaan xogta ku hayno wuxuu ku raacsan yahay, sida ay wararku tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan reer galbeedka la hoosgelin, laakiin Villa Soomaaliya shirka lagu qabto. Marka
Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno booqashadii xalay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba kulankaas iyo wuxuu ka dhignaa waxa aan ka wareysan doonaa weriye Qadar Cabdiraxiin Ibraahim. Marka hore soo dhawow. Marka xigta, kulankii xalay Mahad Salaad uu la yeeshay madaxweynihii sagaalaad iyo weliba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland muxuu ka dhigan yahay?
Waa mahadsanta, Xuseenow. Intaanan jawaabteeda ku siin kulankii xalay, wax yar waxaan rabaa inaan daawadayaasha u sharaxo golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayay inay is arkaan oo laga wada hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka iyo qodobo kaloo soo raaci doona. Sida ay Muqdisho u yimaadeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo nawaaxiga xeerada Xalane ma aysan soo dhaafin. Kulamo isdaba joog ah ayaa halkaasi ka dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Golaha Mustaqbalka waxay isku raaceen in xilligan aysan munaasab ahayn, macquulna aysan ahayn in Villa Soomaaliya loogu tago Xasan Sheekh Maxamuud, halkaana shirku uu ka dhaco. Taas waxay keentay in filadu ay dib u gurato, sababtoo ah iyadoo filadii ay sidaa u dhisantay, amnigeedu uu sugan yahay, quruxdaas ay leedahay, in Xalane lagu markaasi lagu shiro oo reer galbeedku ay degan yihiin. Dabcan nimankan filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud way u cantumi weyday. Taasaa marka waxaa laleeyahay waxa ugu weyn ee keenaysa khilaafka iyo dibudhaca waa arrintaasi. Haddaba waxaa jiray oo soo baxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin usoo dhiibay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Fariintaas oo si toosa uga socotay Xasan Sheekh Maxamuud kuna socotay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaad moodaa inuu ka saameyn badan yahay raggan Golaha Mustaqbalka la yidhaahdo laba sababoodba. Kow, waa ninka xoogaa ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, taasi muranka ma taagna. Midda labaad ee Farmaajo u sahlaysa inuu saameyn yeeshana waa madaxweynihii ugu dambeeyey oo xilka ka degay, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud buu xilkii ku wareejiyey. Marka saameyntiisu waa sidaa noocaasa iyo kuwo kaloo soo raaca. Xalay marka waxaa is arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad waxaa la socday saddex xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Farmaajo waxaa kulanka ku weheliyey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Finish iyo nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire oo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Galgaduud laga soo doorto, iyo sidoo kale laba sargaal oo aan la carabaabin. Kulanku wuxuu qaatay ku dhawaad 3 saacadood oo xiriira. Waxyaabo badan baa laga wada hadlay. Waxaad ogeed horta Mahad Salaad iyo Farmaajo inay dab iyo baasiin isku ahaayeen, oo Mahad Salaad uu ka mid ah raggii ugu horreeyey hormuudka uu ahaa ee rabay in Farmaajo xukunka la dhaafiyo, tii oo dhacday sidii doontaha ku dhacdee. Xalay marka waa la isla qoslay, waa la heshiiyey, wixii horey siyaasadda labada nin usoo dhex maray baa laga wada hadlay. Kadibna waxaa loo degaandegay dulucda sheekada. Dulucda sheekada marka waxay ahayd in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la hadlo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama dhowaan ay kulmeen Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa laga wada hadlayana waxay tahay in shirka Golaha Mustaqbalka lagu qabto Villa Soomaaliya oo aan lagu qaban xerada Xalane. Farmaajona sidaan xogta ku hayno wuxuu ku raacsan yahay, sida ay wararku tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan reer galbeedka la hoosgelin, laakiin Villa Soomaaliya shirka lagu qabto. Marka xog waxay sheegaysaa ah in Mahad Salaad uu fariintaa gaarsiiyey, Farmaajona uu aqbalay oo uu yidhi labadaa nin waan u tegayaa, waana la hadlayaa.
Waayahay, marka laga soo tago Mahad Salaad, waxaa jiray ra-iisul wasaare Xamse inuu hore uga tegey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala diray ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Maxamed Salaad, maxay ku kala duwan yihiin labada mas-uul kulanadoodii ay la yeesheen mas-uuliyiintaas?
Dabcan marka laga hadlayo Mahad Maxamed Salaad, waxaa moodaa xoogaa inuu ra-iisul wasaaraha xagga madaxweynaha xataa marka la eego saaxiibtinimada.
Uu uga dhow yahay. Sidaas si lamida Mahad waxaad moodaa inuu dee Muqdisho ka soo jeedaa, beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye ee Muqdisho degta. Waxaad moodaa marka Sheekh Shariif haddii uu tago xogaa in la ixtiraamayo. Deni iyo Axmed Madoobe Mahad Salaad isma hayaan oo horeyna muxaafid bay u ahaayeen, inkastoo dowladda hadda jirta xoogaa xurguf ay dhex marta, haddana ishaynta Xamse iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ishaynta Mahad Salaad, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaad moodaa tan Mahad Salaad inay sokayso oo ay dhowdahay, sababtoo ah waxaad og tahay in Xamse uu meel fagaaraha ka sheegay weliba maalin dhoweyd oo uu yidhi Axmed Madoobe madaxweyne sharciga uma aqoonsanin ee waxaan u aqoonsanayo hogaamiye kooxeed meel haysta. Dabcan marka hadallada xanafta leh ee siyaasadda waxaad moodaa inay dhinacyada xoogaa si kala fogeynayaan, laakiin hadda kulankii ugu dambeeyey ee xalay Mahad Salaad uu la qaatay Farmaajo iyo kulamadii ugu dambeeyey oo uu la qaatay ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaad moodaa in ay ka saameyn badan yihiin kulamadii uu Xamse la qaatay odayaashaasi.
Waayahay, markii aan eegno kulamada iyo madaxda kala duwan ee halkaa tegeysa, 48 saac ee soo socota maxaa la fili karaa in lagu heshiiyo goobta shirka lagu qabanayo?
Muranka ugu xooggan halka uu ka taagan yahay horta waa goobta shirka lagu qabanayo.
Waayahay.
Haddii 48da saac ee soo aadan aan heshiis la gaarin, bishii barakaysnaa ee Ramadaan baa soo gelaysa, mana qabsoomaya shirkaasi, halkaasuu ku burburayaa. Waxay noqonaysaa bacda Ramadaan in laysku yimaado, sababtoo ah haddii maanta ilaa berri dambe aan la heshiin oo bisha barakaysan ay Ramadaan ay curato, dabcan nin walba deegaanadiisa buu ku noqonaya, wuu iska cibaadaysanayaayo, fasax baa la gelaya, xataa baarlamaanka fasax buu gelayaa. Marka siyaasadihii way degayaan, bacdal ciid baa la isku soo laabanayaa si haddaan hadda heshiis la gaarin. Marka si arrimahan dhan looga wada hadlo oo xataa ay isku arkaan Xasan Sheikh, Deni iyo Axmed Madoobe, bal xataa isku arkaan ayaa la leeyahay, baa juhdigaas loo bixinayaa, taas oo haddii Axmed Madoobe uu ku adkaysto in Xalana lagu qabto shirkaasi, ay filadu gadaal gadaal u guranayso, bacda ciidna laysku soo laabanayo, sida xoguu tilmaamayaa.
Marka ugu dambeyn, in ay kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo golaha mustaqbalka ah, waaba shirkii. Marka taasi maxaa la leeyahay waa qabsoomi karaa ka hor bisha Ramadaan?
Waxaa ka horreysa horta inuu shirka qabsoomo, horta inay is arkaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdooda keliya inay is arkaan oo laga wada hadlo ajendaha shirka, si hoose wixii dhacay layskaga xaalmariyo, kadib raggu isku cololfiyo ay hal miis wada fadhiistaan. Taasaa horta ka horreysa. Tii baa la la'yahay markaba intaan shirkii weynaaba la gaarin. Horta bal Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoteel gaara ha ku kulmaan saddexdooda, Ilaahay oo saddexeeya ha kulmaan, ha is arkaan, ha sheekaystaan, wixii laga wada hadlayo miiska weyn oo xataa golaha mustaqbalka ay fadhiyaan halala yimaado. Laakiin raggii oo aan wada hadlin, aan heshiin oo wax isku haya oo aan ogeyn in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xataa la yidhi halasoo midba mid kale ha soo qabto, hal miis hadda hadday wada fadhiistaan, dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin in hal bacaad lagu lisa ay noqonayso, laakiin ay ka horreyso bal in ay raggu is arkaan, taasoo dabcan hadda aad moodid in weli mugdi uu ku jiro.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariyaheena Qadar Cabdiraxiin Ibraahim oo nala falaaqeynayey kulamadii uu xalay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad la yeeshay madaxweynihii sagaalada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku dhowaad isbuuc ku sugan magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmayno barnaamij kan la mid ah, nabadgelyo.